Calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production. Meeshii Gooja Cadde ahayd afgembigii ka dhacay ayaan qaadaa dhigi doonaa. Dad badan baa isla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay. Waxa weeye xerada Gooja Caddaa dagaal ka dhacay, maaragtay dagaal baa dhacay, waa la qabsaday xeradii Gooja Cadde. Kuwa iyagana waxaan leeyahay wax yar baa ka oran doonaa. Gooja Cadde xabadi kama dhicin, dagaalna kama dhicin, xaasha lilah. Maraagaan dagaal ka dhicin. Magaalada Laascaanood buurta ka koraysa ciidamadii qarankay joogaan xabad ku dhicin. Waxa weeye waxaana xabadi ka dhicin dhankaa iyo Xargaga, iyadana waa qaadaa dhigi doonaa. Afgembiga siduu u dhacay? Abaanduulihii ciidanka qaranka Somaliland oo ahaa ninkii shirqoolka maleegay iyo saraakiil isaga la socotay oo u baxsaday dhanka Puntland waa la qarinayaa. Waxaa la leeyahay meeluu jaani cirag dhiga ma la oga. Afgembiga ninkii ka dambeeyey waxa weeye waa uu baxsaday, waa hee uu baxsaday. Rag kalaa jiro, waa lagu daba jiraa, ragna waa la qaqabtay. Meesha afgembi baa ka dhacay, iyadana waa dul istaagi doonaa. Arrinta Generaal Faysal Cabdi Bootaan, geesigii saaxiibkay ahaa iyo shirqoolkii gaarka ahaa ee loo maleegay, iyada barnaamijkan barnaamijka ku xigo ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan muuqaalkan waa muhim. Qof walba oo Somalilandera ama qadiyadda Somaliland ku weyn tahay, waxa weye waa inuu sii faafiyo. Cadowga Somaliland waxaan leeyahay, guul lagaaga dambeeyo guul maahan. Lacagtii malaayiinka doolar ahayd aad ku isticmaasheen ama aad abaanduulkii ciidamada qaranka siiseen, waxa weeye horta waa la idinka eedsiin doonaa oo natiijada howlgalka dhici doono 24-ka saac ee soo socdo ayaad indhihiina wax ku arki doontaan. Somaliland ciidankeeda qaranka waa uu jiraa, hubkii iyo saanadii ciidanna 80% waa ay nabad qabaan oo maaragtay taliska og bay yaalaan. Waxa weeye sidee wax u bilowdeen? Dad badan baa isugayey. Warbaahinta Somaliland afkii baa juuqda gabay. Kuwii u hadli jiray ee ciidamada qaranka difaaci jiray afkii baa juuqda gabay. Waxa hadlayo oo maaragtay qaylinayo oo fardibaxayo waa kuwii barya culustii iyo kuwii taageeri jiray. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aynu ku bilaawno. Horta Gooja Cadde Harti oo dhan baa isku tegey, way qabsan waayeen. 6 bilood bay maaragtay u babacdhigi waayeen. Ugu dambeyn waxay dhaheen, maxaa inoo dana, maxaa inoo dan ah? Waan daalnay, dagaalku waa sii wadi weynay, madaafiicdiina waa inagu socotaaye, lacag ha la isticmaalaa leeyahy. Miisaaniyad muddo 3 bilood ka badan la aruurinayay oo dhowr iyo toban milyan ah baa horta ciidankii qaranka la dhex geeyey. Dad badan baa isweydiinaya sidee ku dhacday. Abaanduulihii ciidamada qaranka Afgaduud, ninkaa gadaasheeda ka muuqda ah, ninkii Gooja Cadde fadhiyey xala ahaa oo mar qura ku baaqay ama ciidamadii qarankoo ilaa iyo maraagii furumaha taagan, isgaarsiintii buu jaray. Isgaarsiintii ilaa Oog ilaa maaragtay dhankaa Gooja Cadde oo dhan isgaarsiintii ciidamadu ku xiriiri jireen baa mar qura la jaray. Afgembi buu ahaa, qarannimada Somaliland la afgembiye ka dhigan tahay. Muuse Biixiyo kursiga laga tuuray oo mid kaloo militariga ku fadhiistay ayay ka dhigan tahay taa. Khiyaano qaran, khiyaanooyin aad u culculus. Ninkaa muxuu sameeyey? Khiyaanooyin baa dhacay. Wuxuu amray ciidamadii qaranka ee Somaliland in maaragtay gaadiidkii saadka, 50 ka mida gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah ee rasaasta BM-ka, rasaasta taangiyada, rasaasta culus siday inay baxaan oo og aadaan. Hadda waa 50 ka mida gaadiidka rasaasta siday. Waxaa ku xigtay darawaladii uu laaluushay leeyihiin dadka. Darawaladii ayuu laaluush siiyo, lacag siiya ayay leeyihiin dadka qaar, laakiin amarka taliyaha mar walba waa fulin. Ciidamadii qaranka ee ku qornaa taangiyada iyo kuwii ku qornaa gaadiidka tiknikada ah ayaa mar qura baxay oo oog aaday. Waxaa laga war helay ciidamadii joogay buurta Hodan iyo buurta Sayidka ee gudaha Laascaano difaaca uga jiray iyo galbeedka oo xabadi ku bilaabatay, iyo Gooja Caddoo faaruq ah, Gooja Caddoo cidlo ah oo cidina joogin, ee ciidamadii afantariga ahaa oo wax tignika u oolin oo hub culus haysan oo rasaas haysan ay xabada ku bilaabatay mar qura. Ciidamadii rasaasta baa ka dhammaatay. Wax la dilay iyo wax dhaawaca bay noqdeen. Maxaa yeele rag taliskoodii iyo taliyayaashoodii saraakiishoodii khiyaameen ayay noqdeen.
Ciidamadii way soo baxeen oo intii baxsan karta way baxsadeen. Waxaa la qabtay qaar ka mid a ciidamadii qaranka oo rasaastii ka dhammaatay, qaarkood dhaawac yihiin. Intooda badan si gunnimo ah ayaa loo dilo oo loo dhammaystiray. Maleeshiyaadka huwanta ee maaragtay khamriga iyo balaayada ka dharagtay juhalada ah ayaa laysay ciidamadii qaranka qayb ka mid ah oo rasaastii ka dhammaatay. Waxaa dhacday in maaragtaaye ciidamadii ilaa isgaarsiinuu ku xiriiray ciidanka hadduu waayo waa ay isku dhammaatay. Ciidamadii ciidankaas gurmadka usoo noqon lahaa ee oo ka soo bixi lahaa taliska guud ciidamada ee oo ku yaallo, ciidamadii soo bixi lahaa waa la hor istaagay. Ciidankii halkan ka baxay iyo taliyihii Afgaduud ayaa hor istaagay, ha bixininanay. Afgaduud markaasi waxaa loogu tegay Gooja Cadde meel u dhow, asaga iyo gaarigiisii. Mar qura ciidamada Puntland ayaa la wareegay, dhanka iyo Puntland ayaa loo waday. Howlgalkani wuxuu ahaa mid laga soo maleegay meelo kala fogfog, meelo kala duwan. Saraakiil badan baa ku shaqo lahayd. Abaanduulihii ciidanka qarankaana ugu horreeyey oo maaragtay arrintaasi fuliyey. Ciidamadii Somaliland, ciidamadii birlabka ahaa, ciidamadii adkaa, ciidamadii adkaysiga badnaa, waxa weeye waxaa fajaci ama kaa ku noqotay, waxaa la yaab ku noqotay abaanduulkoodii inuu qiyaamo. Waa ninkaas Samaroon ee Afgaduud la yidhaahdo ee gadaashayda joogo. Abaanduulkaas waxaa la fuliyey in ka badan tobaneeye saraakiil ah oo janaano qaarkood yihiin, janaano garbuhu gaduudan yihiin qaarkood yihiin. Waa nimankii riyadii beenta ahaa ee huwanta rumeeyey, waa nimankii beentii huwantu isku maaweelin jirtay rumeeyey, waa kuwii afgembiga u geystay ciidankii qaranka Somaliland. Ragga qaar ka mida waa la qabtay, kuwo waa lagu daba jiraa, kuwo Puntland bay u baxsadeen oo abaanduulkaasi ka mid yahay oo waa baxsad, lacagtiisina akoon Imaaraadka ku yaalla waa loogu shubay, halkaa ayuu maaragtay isaga sii farxan doona. Ciidamadii in badan baa la dilay oo goobtaasi ku geeriyootay. Waxa weeye sirtii ciidamada qaranka WhatsApp gruubyadii waxaa ka soo hadlaya huwantii qayb ka mid ah oo qabatay taleefanadii ciidamada qaranka qaar ka mid ah ayay WhatsAppyadii kasoo wacayaan, walow WhatsAppkaasi la kansalay, WhatsApp groupkaasi ciidamada ku xiriiri jireen. Gooja Caddoo faaruq, ciidamadii infantryga ahaa markay rasaastu ka dhammaatay ayay huwantu soo galeen meesha. Gooja Caddoo cidlo ah oo dhowr gaadiid ah oo meesha looga tegay yaallaan ayaa maaragtay meeshaasi lagu qabsaday. Gooja Cadde cidlo ahayd, xabadi kama dhicin, wax u soo dhawaada ma lahayn, dagaal kama jirin, afgembi baa ka dhacay. Gaadiidkii rasaasta siday markii ciidamadu taleefanada kula xiriireen, walow isgaarsiintii halow halowda ee ciidamada la jaray, waxaanu sii maraynaa Are Caddeeye, ha la baxo, ciidanku ha baxaan, waa la jabay, ayuu yiri ninkii taliyaha ah abaanduulkii ciidamada Somaliland. Ama kaag iyo fajac iyo lama arag ayay noqotay. Ciidamadu hadda Oog buu ku sugan yahay. Waxa weeye ciidamadii Oog kasoo gurmo lahaayo cuslaa ee birlabka ahaa, waxa weeye markaa afgembigaasi dhacay waxaa lagu amray ciidamadu inay galaan bay go'aansadeen, walow la hor istaago ciidamadii xagga ka yimid, gaadiidkii saadka iyo taangiyadii iyo hubkii cuslaay oo dhan ee la saaray awalba si maaragtay culayska looga yareeyo nimanka weerarka soo geli doono ayaa maaragtay halkaasi lagu celiyey, halkaas baana lagu hakiyey. Ciidamada gadood culus bay samaynayaan, aad bay uga naxsan yihiin waxa dhacay, aad bay maaragtay madaxweynahay ku amrayaan, madaxweynena amar mar kale aan laabanno, waxa weeye aan burburino, saraakiishii soo xir, intaa baa lagu amrayaa. Shir deg deg ah oo taliyaha taliya Nuux Taani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ciidamada qaranka Somaliland dhex maray, wixii ka soo baxay natiijada ahaa barnaamijkeena dambaan ku sheegi doonaa. Cadowga Somaliland waxaan leeyahay la isma gaarin, waa la idinku soo socdaa. Wiilashii Gooja Cadde 6da bilood idinku hortaagnaa way soo socdaan. Haddaad khiyaano isticmaasheen, haddaad lacag u isticmaasheen, lacag haddaad ku kala furfurteen, waa la idinku soo wajahan yahay. Waxaa weeye barti bay ka bilaaban doontaa. Dagaalna waa kow, dagaal waa kow. Somaliland Laascaanood gacanteeda soo gashaan inoo ballana.
Waxba ha farxinina, guul lagaaga dambeeyo guul maahan, waa inoo foogta. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan hala sii share gareeyo, waa muhiim. Ilaa iyo dhammaadka la daawado, hala fogeeyo.